Jeheeye ii soo haray. Jeheeye horta, Jeheeye waa gablan.
Allahu akbar! Nin kastaba hadduu hadlo oo iska hadlo afku noolo ah oo xaarkiisa aan masquul geyn karin, aa noocaan oo kale waa nooca xaaskiisa ay ummado kale ka qaateen. Shuubooyinkii hata uu soo qaataa laga qaata, shuubooyinkii registerka ahaa uu dheef ka raadiyaa laga sii qaatay. Shuubo ma ogiye, wax kaloo uu aqli uu leeyahay male. Waa ninka xaaskiisii nin Hawiyaa ka qaatay oo ka afuufaya. Maxaa ka hadlaysaa, brother? Maxaa kuu dhimanoo hadda nolol ah? Maxaad haysaa hadda? Oday gablan ahoo oo caddaan ahoo Jarmal aha yaa ku afuufi.
Ninkan waa Jiheeye, islamarkaana haatan hadlayo. Qofkii kasoo horreeyey reaction isagoo ka bixinayna waa Xuseen Ogaadeen, wiilka la yiraahdo Xuseen. Iyo Jiheeye way ishayaan, waxba layskuma reebanin. Habeennimadii xalayna kasoo gudubnay, Xuseen baa live soo galay, ninkan Jiheeye ah ayuu aflagaadiyey. Jiheyena maanta wuxuu soo duubay 10 muuqaal ku dhawaad oo islamarkaa ninka ku aflagaadeynayo. Dagaalkooda waa laba nin oo ragoo is haysto, waxay rabaan is dhahaan, laakiin waxaan rabaa Jiheeye hadaladiisa inaan ka daba tago. Jiheeye sida cad wuxuu aflagaadeynayay gabdhaha islamarkaana Xuseen uu soo guursaday. Gabdhahaasba wuxuu ku tilmaamay inay shoogooyin yihiin. Jiheeye ninkii la yidhaahdo waa nin da-diisu aada weyn tahay. Saas ay tahay, waxaad moodaa in waxyaalo badan uusan xeerineynin. Jiheeye, Xuseen isqabtaa, iscaaya, is aflagaadeeya, wax labadiin isdhehaysaa isdhaha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka rabtaa adigu? Xaaskaada Xuseen muusan caanin, laakiin adigu maxaad u caanaysaa gabdhaha islamarkaan uu guursaday? Gabdha meesha maxaa keenayay? Hadday noqoto inaad gabdho caaso, gabdhihii aa caan jirtay ee aan kuu baranay, gabdhaha nimanka ajaaniibta guursadaan ee gaalada ah, kuwaasi wax harta ka sheeg, laakiin gabdho Soomaaliyeed inaa iska aflagaadisa maalin kasto wax runtii qurux badan ma aha. Waxaa ii soo baxday markaa muuqaalkaada dhageystay in hiidka uu aada ku gaaray. Sababta waxa weeyaan, Xuseen hadal hadday noqoto waa iskii celin kartaa, nin hadal kara baa tahay, laakiin gabdhaha ina aado waa qalad. Maxaa gabdho u aadeysaa? Midda kale, Jiheeyo, hal aan kuu sheego, inaad gacaliya maanta ma tihid qofkii dumar Soomaali caan lahaa, ma tihid. Da-dii maanta dumar Soomaali lagu caan lahaa ma joogtid. Dumarku way kala bedelan yihiin. Wixii adigu qalad a u aragtaa, annagana aan qalad u aragnaa. Wax harta ku samee. Gabdhaha nimanka ajaanibta wataan ee ku faanayaan ee gaalada ah ee dhaqanka xun, wax harta ku samee, laakiin ya iska ka dhex qaldamin. Xuseen baa rabta hadda inaad iska celiso, Xuseen baa iska difaacaysaa, laakiin gabdho walaalaha ah baa aflagaadeynaysaa. Jihii inaan isqabsano meesha ay ku leedahay. Haddaan maanta annagu qabanayaa ku qabanayo, haddaan maanta qaladkaada kuu sheeyaa kuu sheegayo. Xuseen waa nina aan aqaano, waa nina waxba xeerinin. Xuseen waa nin aan saaxiibtinimo garanaynin. Xuseen waa nin aan walaalnimo garanaynin. Xuseen waa shaksi isla markaana kheyr mas-uul ah. Saasoo ay tahay, waxaad moodaa sida saxda dhabta muuqata, cid kastana ay dareemi karto. Adii Xuseen haddii maanta isku bardhigo, Xuseen baa qaadasho leh. Ninkaasoo waxaasu xumaan leh, wanaag dhan aan u heynin ayaa xag markii loo eego ku dhaamo. Sababta waxa weeya, ninkaa xoogaha tolnimada wax ka aqaanaa, ninkaa xeerarka qaar bu wax ka aqaanaa. Xuseen waa ninkii Ilka Caso ee walaalihiinoo saaxiib yihiinoo markasta garab taagan. Habeen dhexdaasa intuu nin iska aflagaadeeyey lagu yiri, "Maxaa dadka ku caanaysaa? Dadka cayda ka daa," oo kelixuu ka xanaaqay. Xuseen oo Ilka Case wuxuu leeyahay in intuu ul soo qabto uu kufeero ama uu ku qaraaco uu leeyahay. Sababta waxa weeyaan, waa luuqadda kelixa aa fahmayso. Hadduu ninkaas wax kuu sheeg ku dhahay, dadka qabiilada Soomaaliyeed cayda ka daa, waxaan kumuu sameyn inaa iska daasaa la rabaa.
Laakiin sidee sidaa la ii dhihi karaa? Ani sidee sidaa ila hadli karaa? Gurigaadi baad tegeysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa, waa soo cabaysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa. Dadkii Soomaalida way dhabsan maanta. Xuseen baa la yaabaneen, Jiheeye hadda soo baxa. Soo marka waxaan leeyahay oo fariintan quseysaa ama muuqaalkani u quseeyaa Jiheye, ninkii la yidhaahdo Jiheye, gabdhaha Soomaalida aa caasay waa in arrintooda apologize ka bixisaa. Sababtana waxa weeyaan, gabdhaha ayaga ah waxaad ku sheegtay ma ahan, waa gabdho isla markaana dumaashayaasha ah. Xuseen baa guursaday, waa ina adeerkaa. Isqabta, is aflagaadeeye, wax hartaa isdhaha, labadiin wax hartaa isdhaha, laba nin ogaadeen baa tihiin. Laakiin in maanta aad dabamarta Xuseen oo dumarka aadaa, ama in Xuseen intu ku dabamar dumarka u aadaa, waa qalad. So marka waxaa maanta isku haystaan baba qalad ah, waxa maanta isku aflagaadiisaan baba qalad ah. Ilka Casey ninkaas ishaysteen, maxaa Jihiyey meesha keenay? Maxaa qabiil meesha keenay? Waa arrin u baahan in la fahmaa. Taa micnaheedu waxa weeye, Xuseen ninkii la yidhaahdo, xitaa haddii ay dhacdo in walaal ahna u qabato, uu ka hor imaanaya. Waa ninka kelixa maanta la dhihi karo waxay isfahmaan, ay saaxiib yihiin Ilka Case. Ilka Case ee saa la dhahay way isku fahmaan, ayay maanta aflagaadeynaya, shalay aflagaadeynaya, mar kastana aflagaadeeya. Waana wax isla markaana caadadiisa ah. Saas ay tahay, Ilka Case waxa weeyaan ninkaas wax kastoo dhuxa kama soo qaado. Mar koowaad u caayna maha, marar badan buu caayay. So marka adigana ninkaasoo kale ha noqon, hana ku dayin in ninkaa maanta aa runtii iscaasaan oo adigana kula caytamo, adigana aa caasa, meesha kuma jirto. Waana wax runtii xag markii loo ego aan wanaagsaneyn. Laba qof oo weyn oo hal reer kasoo jeedo is aflagaadeynayo oo baraha bulshada aflaado isku marinayo, waxbana aa xeerinayna, heer in intaa la gaaray in xitaa dumarka la iska aflagaadiyo, wax ceeb ah. Dad kalena way idin fiirsanayaan. Waxaa jira dad tiro badan oo cadow ah oo isla markaan inigu idinku faraxsan dagaalkiina. Maanta Soomaalida markii la eego, qof kasta qofkiina adeerkaa uu garabsa uu caawiyaa, laakiin inagu heer waxaa gaartay nin kasta inuu isagu isdifaaco. Ninkaasaa ku cay caay, reerkaada wax ka sheeg, wax ku sheeg, wax ka sheeg. Taa marka xag markii loo eego wax soconaysa ma aha. Soo marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha la caanayo ha la iska daayo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, baraha bulshadan iyo runtii dhaqan xumadan runtii aad kusoo gudbinaysaan, reerka inigaa kasoo jeedaan dhaqan xumo loogama barin. Waa dadka kelixa Soomaaliyeed dhaqanka looga dayda weeyaan. Laakiin Jihiya marka hore shuweyne caan jiray iyo balaaya ka sheekeyn jiray, Xuseenna wakaas waxaa weeyaan sumcaddii isla markaa reerka ulaha waa ku ciyaarteen. Si kastoo haataba arrinta intaasaan ka oranaya, kuma sii dheeranay. Waxaan leeyahay Jiheeye, arrinta ayada ah gabdhahaas waan u gaftay, apologize ka bixi. Intaan muuqaalkan saaxib yaal muuqaal lamid ah ku kulmayna, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.